Haatan wixii ka dambeeya way adkaan doontaa inaad gudaha u gasho xarumaha dowladda ee gudaha Somaliland, sida wasaaradaha iyo xarumaha kale, haddii aanad sidan kaadhka dhalashada, baasaboor ama liisan ama wax la mid oo caddaynaya kuwaasi. Sida qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland lagu sheegay saaka muhiimadda uu leeyahay haysashada kaadhka aqoonsiga. Warqad ka soo baxday Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo uu ku saxeexnaa wasiiru dowlaha arrimaha gudaha Cabdirashiid Maxamed Axmed ayaa lagu yidhi: Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amnigu, iyadoo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta iyo sugidda ammaanka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay amar ka soo saartay adkeynta nidaamka gelitaanka xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, waxaanay la socodsiinaysaa wasaaradaha, hay-adaha dowladda, guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka, taliyaha ciidanka booliiska iyo taliyaha ciidanka socdaalka iyo ilaalada xuduudaha in laga bilaabo taariikhda maanta oo ay bisha koowaad ee sanadka 2026 tahay 12 aanay xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda geli karin cid aan sidan aqoonsi, haddii uu yahay muwaadin iyo haddii uu yahay ajaanibta adeegyada kala duwan u soo doonta xarumaha dowladda. Aqoonsiga looga baahan yahay inuu haysto qofku waa kuwan hoos ku xusan mid ka mid a: 1, baasaboor; 2, kaadhka aqoonsiga; 3, liisan iyo wixii la mida. Sidaasi darteed, iyadoo laga hortegayo wax kasta oo waxyeelayn kara nabadgelyada guud ee qaranka, waxaa la farayaa dhammaan wasaaradaha, hay-adaha dowladda, guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka iyo taliyayaasha ciidamada ee qoraalkani sida tooska ugu socdo inay fuliyaan amarka ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Amniga ee ku saabsan adkeynta nidaamka gelitaanka xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Tallaabadan ay qaaday Wasaaradda Arrimaha Guduhu ayaa imanaysa iyadoo maalinnimadii shalay uun ciidanka booliisku ay soo saareen fariimo kale oo la xidhiidha digniino dhanka ammaanka, islamarkaana ay shacabka iyo ganacsatada hoteeladaba si gaara ugu socday.
Shacabku waxay ka soo garaaci karaan ciidanka bilayska labada telefoon ee ah 520175, 520175 iyo 39 oo shirkad walba ah. Maanta waxaan ku wargelinaynaa muwaadiniinta reer Somaliland ee u kala safraysa magaalooyinka iyo tuulooyinka dalka ama soo gelaya caasimadda ama ka baxaya in qof kasta oo muwaadinihi uu sito kaadhkiisa dhalashada. Ciidanka bilaysku waxay kaantaroolada ku jeegarayn doonaan cid kasta oo maraysa in ay ka helaan kaadhkii dhalashada. Haddii ay kaadhka dhalashada kaa waayaan, ciidanka bilaysku waxay qaadi doonaan tallaabo kasta oo sharci ah oo ku habboon. Huteelada magaalooyinka iyo tuulooyinkaba ku yaala, mulkiilayaasha huteelada waxaa la wargelinayaa in ay huteeladooda u oggolaadaan ama ay jeegareeyaan cid kasta oo seexanaysa sifaha ay ku soo gashay ama kaadhka dhalashada ee ay sidato. Taasna waxaa lagala xisaabtamayaa cid alle ciddii hudheelkaa leh. Ka hor inta aan lagula xisaabtamin cid kastoo huteelkaaga imanaysa, waa in aad hubisaa halka uu ka yimid, sababta uu u yimid iyo aqoonsiga dalka uu ku soo galay. Guryaha la kireeyo iyo guryaha la iibiyo waxaa ka shaqeeya notaayooyin iyo dilaaliin u haysta sharci. Waxaa la farayaa laga bilaabo maanta in aanay ka kirayn karin ama ka iibin karin cid aan damaanad sharciya lahayn, cid aan sidan aqoonsiga dhalashada, kaarka muwaadinka ama sifo kale oo damaanad ah aanay u aqoonsan, waayo iyaga ayaa tallaabadaas loo raaci doonaa. Sidaa daraaddeed ciidanka bilaysku waxa uu ku wargelinayaa dhammaan xubnaha kor aanu usoo sheegnay oo dhan in ay fuliyaan awaamiirtaasi ciidanka booliiska ka soo baxday. Kaantaroolada waxaa kaaga horeeya ciidan gaar ah oo aan ahayn kuwii awal jeegarayn jiray oo keliya u xil saaran in ay aqoonsigaaga oo qudha jeegareeyaan. Haddaba qof kastoo muwaadinow, waa in aad raacdaa awaamiirta nabadgelyada ee ka soo baxda ciidanka biliiska. Meelaha lagu kireeyo baabuurta oo ay ka mid yihiin macradada, waxaan ku wargelinaynaa cid kasta oo ay ka kiraynayaan baabuur in ay eegaan dhugmatiga ay kaga kiraynayaan, kaadhkiisa aqoonsiga dhalashada iyo liisankiisa. Qofku haddii aanu wadan ama uu qayru mas-uul yahay, ogow muwaadin, waxaa loo raaci doonaa mas-uuliyadaada, adiga ayaa lagu raaci doonaa. Sidaa daraaddeed meelaha lagu kireeyo baabuurta waxaa la farayaa cid kasta oo ay ka kiraynayaan baabuur in ay u eegaan sharciga, ay weydiiyaan aqoonsigiisa. Ciidanka bilaysku waxa uu kugu wargelinayaa muwaadin, haddii aad qof bilaa sharciya ama qof bilaa liisana ama qof bilaa aqoonsiya Aad ka kiraysa gaadhigaaga, gaadhigaagaas waa la dhigi doonaa. Wax alla wixii dembiya ee ka dhashana adiga ayaa lagu raaciya.
Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kor u qaaday ammaanka gudaha tan iyo markii ay ictiraaf rasmiya ka heshay Israa'iil, oo noqotay waddankii ugu horreeyey ee ka tirsan Qaramadii Midoobay ee si rasmiya u aqoonsaday jiritaankeeda. Wararkii ugu dambeeyey isla markaa ay dhacayaan kala soco barta weriye Axmed Seeko. Barnaamijyo xiise leh iyo warbixinno ku raalligeliya ayaad maalin walba halkan ka helaysaa ee ka daawo.